Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhanka baraha bulshada qabstay qayladhaan iyo sidoo kale cabasho xoogan ay muujinayaan dadka shacabka ah ee ku nool xaafada Debdemiska ah, kadib bayaankii dhowaan ka soo baxay booliiska Soomaaliya ee ahaa digniinta ugu dambeysay dadka xaafadda degana looga digay ama lagu wargeliyey inay ka guuraan xaafadda ugu dambeyn 20-ka bishan oo maalinta Sabtida ama maalin kadibba ku aseysan. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa bilowday qayladhaanta iyo sidoo kale cabashada shacabka xaafadaasi degan, iyagoona baaq u diray dowladda Soomaaliya oo ku aadan in aysan suuragal ahayn dadku in xilligan ay ka guuraan, aysan haysanin meel kale oo ay markaa ay aadaan. Haddaba xildhibaan Dhaban Cad oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka, islamarkaana in muddo aba isagu la hadlayay madaxweynaha Soomaaliya ama kala hadlay madaxweynaha iyo sidoo kale booliiska, kol horena tegay xaafada Debdemiska markii u horreysay arrintaani soo baxday, ayaan wax ka weydiinay bal waxa iminka uu ka ogyahay iyo digniinta ugu dambeysa markay soo baxday iyo tilaabta ay qaadeen.
Xaaladda waxaan kala socnaa wax cusub ama jaraa'idka ku cusub ama dadka meesha degan oo masaakiinta ku cusub ama dawladda ku cusub ama madaxweynaha ku cusub ma jiraan. Waa la wada ogaa waxay dhacay iyo wixii la siiyey.
Waayahay, saa la soconaba dadka waxaa loogu qabtay ugu dambeyn in 20-ka bishaan ay ka guuraan. Dadkaasina waa dadka adigu aad ku matashay dhanka dowladda. Bal adig ahaan aragtida kaaga aadan maxay tahay, maadaama waktiga loo qabtana aada u yaryahay, cabashada dadkaasina aad arkaydo?
Annagoo badan oo 10 xildhibaan aha u tagnay madaxweynaha, ummadda warkeeda waa gaarsiinay. Taliyaha boliiska laba goor saddex goor baan u tagnay. Markaa hore dhaqaaqaa lalahaa, dad baa laga dilay, waxaa lalahaa. Madaxweynaha wuxuu ogolaaday bisha Ramadaan oo markaa soo dhoweyd in la daayo oo ay joogaan. Marka warku war cusub maahan.
Waayahay, madaxweynaha goormaa u tagteen?
Waxaan u tagnay Ramadaanka markuu soo dhowaa.
Waayahay, ma kaliya waxaad kala hadasheen inta Ramadaanka lagu guda jiro dadkaasi in meesha loo daayo, mise in gebi ahaanba dadka meesha loo daayo maadaama sanad ugu dambeeyey ay deganaayeen?
Annagu hadda booliiska meesha Dabdamis bay ahaan jirtay. Awalna waxaan laysku afgartay ninkii hay-addii dhisanaysa oo adeegii bulshada meesha ka bilaabaysa in meesheeda loo daayo, qoladii aan dhisanayn oo dad kale u wadana laga daayo oo dadka degan laga iibiyo. Dawladdu waxeeda inay iibsato waxba dadka ummadday ka dhaxaysaa, in ummadda qof gaari ma lehee la iibiyo oo waxooda meel ammaana lagu shubo. Dawladda ka wakiila hadde dadka wax ku leh dhulka oo dhan ummadda Soomaaliyeed buu ka dhexeeyaa. Laakiin de waxay yidhahdeen annagii baa dhisanayno imaanayna. Marka dadkana shaki baa galayoo meelo badan oo inta la yidhi dawladda u baahan, sida meeshii asluubta iyo dawada ahaan jirtay iyo dadkii marka laga kiciyey ayaa dad kale loo googooyey oo madaxa oo dhulal waaweyn looga kala gooyo. Dhis baa ku socotaa, idinku arka dadka wariyaasha ah. Marka ummaddii shakigaasaa ka buuxa ku jira. Hadda dee dhulku waa ballaaran yahay, dadkuna waa shacabkii, dawladduna waa dawladdoodii. Dee meesha haddii laga maarmi waayey in wax la raadiyo oo duqa magaalada lala hadlo oo dhulka Ilaahay oo tirada badan wax lala qabto oo meel la geeyo, waa wax dee ay dadku u qaylinayaan. Waxa iyagana ka yeeray shala waa maqlay, laakiin annagu hadda ma joogno hadda dalka, waxaan jirnaa dabadaan jirnaa, dabadna ma ahane dee gobolladaan jirnaa. Waxyaabo kaloo badan oo ka dhacahay oo laga baari waayaan u nimid. Marka madaxweynuhu waa og yahay, iyaguna waa og yihiin, booliiskuna waa og yahay. Waxa dhacayana waan ka xumahay. Waxaan rajaynayaa in dawladda u naxariisan doonto shacbigeeda oo xal un la keeni doono. Booliisku hadda meelo kaloo ay tegi karaan waa jiraa oo dhulal badan bay leeyihiin ama bannaan. Annaguna hadda afaan ku nidhaahno wixiina ka tago meel raadsada ma naqaani. Waa madaxweynahaanu codsi u geynay oo waxaan nidhi dadkan si hala yeelo. Isaguna markii uu hadda waxa ugu dhawa waxay ahayd bishii Ramadaan oo soo dhow, bal horta bisha Ramadaan hala daayo. Haddana markii hadda ay dhammaatay meeshii ay joogtay ku noqotay. Marka hadde dawladda iyo shacbigeeda looma dhaxayn karee, waxaan rajaynaynaa dawladdu dhulku waa ballaaran yahay, dad kaleba dhul baa hadda la siinhayaayo loo xaarhayaaye, ayagii kuwii laga xaarayna meeshay taagtaagan yihiin, sida meeshaas asluubtoo kale. Waan u codsanay in arrintaa dib loo eego, nalaka ballan qaaday inba la ogaan doono, la diri doono guddi iyo wax Wax hadda la dirana ma aanu maqal. Marka mashaakilkaasaa meel walba ka dhacahaya. Hadda annagu ciidan ma haysano aanu ama ku diidna uga hortagno ama ku ogolaano, awoodo ma lihin. Shacbiga wakaa cabaadahaya, dawladduna waa dawladdoodii. Wax kaloona odhan kara ma jiraan. Waa mahadsantihin.
Waayahay xildhibaane, tani markuu soo baxay digniinta ugu dambeysa ee cawo hore ka soo baxday booliiska Soomaaliya, dadkan lagu ogeysay in 20-ka bishan ay ka guuraan, markii ogeysiiskaa soo baxay qayladhaan dadka waa aragteen, ma la xidhiidheen ama ma la kulanteen booliiska iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dalka arrimaha la xidhiidha?
Boliiska saddex afar jeer baan la kulanay, horaan ula kulanay, de waa la isku ogaa. Madaxweynahana waan la kulanaan ku yidhi, annagoo badan oo xildhibaana oo 10 ama 11 ah.
Laakiin xildhibaane xildhibaane waxay tahay, xildhibaane, su-aasha waxay tahay ogeysiiska ugu dambeeyey 20-ka bishaana maalinta sabti ah ku beegan loo qabtay, wixii ka dambeeyey ma la kulanteen wey su-aasha.
Maaba joognaba deegaankaba, ma joogno, ma aan xiriirin. Horey baan u ogeyn wax dhacahayo, waa hadalnay, waxaan odhan lahayna waa nidhi. Marka yani maalin walba isaga noqon qofkii shalaa wada hadasheen ma lehe. Dawladda iyo shacbigeeda dee waxaa u dhexeeya waxaa weeye inay dawladdu dadkay u shaqaysaa, ayaguna waa dawladdu, waa dawladdoodii. Mudday meesha deganaayeen joogeen, waa dad masaakiina, dawladday ka falantaa inay meel geyso.
Way waayahay, booliisku dhowr maray ku celceliyeen, kama dambaysar waxay tilmaameen in 20-ka bishaane ay kama dambaysa dadku ka guuraan.
Adu waa la og yahay baan ku yidhi, wax laga warqabo weeye oo afartii bilood oo la soo dhaafay socday, dad baa ku dhintay meesha hore loogu dilay.
Waayahay, dadku way qeylinayaan, waxay leeyihiin ka guuri mayna halkaani, waan ku dhimanaynaa. Marka maxay tahay sababta dadka shacabka marba haddii dowladda dhulkii u soo baahatay dan guudna lagu fuli rabo say ka dhawaajiyeen hayadaha amniga, sababta shacabku marka ay u qaylinayaan ay may inay ka guuraan ay halkii markaa dhulka dowladda u soo baahatay?
Hadda maxaad iga malaynaysaa inaan idhaahdo dadka ha guurinin? Anugu ma dhahayo guurina, waaba la yidhi dee iga sugi maayaan aniga. Dawladda iyo shacbigeeda waa la ogyahay waxay kala yihiin. Dawladdu shacbiga u shaqaysaa, shacbigeena saasuu u qaylinhayaa. Dawladdana dee iyo sharcigeeda looma dhaxayn karee. Aduu weriyaa tahay, wixii baad i weydiisay iyo waxaan ogeyn waa la isla ogyahay, madaxweynuhu waa ogyahay, dalku xildhibaanadu waa og yihiin, shacbiga meesha degan waa og yahay. Dee annaga awoodda kale aan leenaha maxay tahay? De abiilkii iyo wixii de codsigii iyo waa gaarsiinay, madaxweynahan gaarsiinay oo ugu sarreeya dalka, ayagiina de halkoodii bay taagan yihiin. Maxaan kaloo samaynaa? De annagu ma annagaa askar haysanaan ka hortagno kuwa ka bixinahay? Mise dadkaan odhan karna annagu shahaadasuur ma ina dhaqaaqinaan ma odhan karno, dad xishoonayaano reer magaala. Waxa weeye dawladdu waa aragtaa shacbigeedii dhibaatada haysata iyo oohinta ka baxaysa, dadka 30 sano deganaayo oo carruurtii ku dhalatay, carruur ku dhashay oo cabaadahaya.
Waaya
Dhulku waa badan yahay, meel kale in la geeyaan rajaynaya haddaan meesha loo daynayn.
waayahay, saa la socota ama baraha bulshada haddii aad ka aragtaba, waxaa jirta in kulan ay yeesheen dad iyagu sheegay inay yihiin waxgarad una doodayaan dadka dabdemiska degan. Dadkaas waxay sheegeen inaysan ka guuri doonin xaafadaasi odayaashaasi.
Waa maqlay waxay yidhaahdeen, waa maqlay walaal, ma dhegeynin, waa maqalnay baraha bulshada, waa in la sheega iyagoo hadlahayaan dhegaysanay. Wax annaga aan qaban karno gaara male.
Kaasina wuxuu ahaa xildhibaan Dhaban Cad oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka, islamarkaana aan ka wareysanhaynay xaaladda iminka ka taagan xaafada debdemiska, islamarkaana booliiska Soomaaliya ee shacabka u qabteen ugu dambeyn 20-ka inay ka guuraan, iyadana shacabku maalmihii ugu dambeeyey qayladhan xoogan ay muujinayeen. Booliiskuna wuxuu ku adkeysanayaa kama dambeyn in 20-ka bisha shacabka looga baahiyay inay ka guuraan, haddii ka guuri waayaanna si xooga markaa looga bixi doono. Haddaba waxaa la ogeysay markaa dowladda Soomaaliya arrintaasi ay ka yeeli doonto, maadaama qayladhaan xoogan loo diray madaxda ugu sarreysa dalkasi, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. Tobanka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.